Kudlada Toosin Qaran kudlad si emotional ku dhisantay ma aha. Kudlada Toosin Qaran waa kudlo muddo badan laga fikirayey dhismaheeda. Waxaan ka fikiraynay ilaa 3 bilood. Kudlada Toosin Qaran waxbay toosinaysaa, waxba dumin maysa, insha Allahu tacaala. Sida warqaddaba ku caddayd, kudlada waxay ilaalinaysaa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kudlada waxay ilaalinaysaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kama shaqaynayno kala tagga ummadda Soomaaliyeed, kama shaqaynayno, insha Allahu tacaala. Cid kasta ee wax la ordaysa, wax ay garabka u saaran yihiin, kudlada gacantay ka qaban doontaa. Waxay leedahay joog ee ku soo laaba sharciga. Cid kastoy tahayba, hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda tahay, hadday guddoonka golaha shacabka tahay, cid kasta oo dastuurka iyo xeerka waddanka u degsan baalmarsan, kudlada gacanta ayay ka qabanaysaa. Ciddii sharciga iyo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaliyeed ay ku heshiisay ku socotana, kudlada waa garab istaagaysaa. Waxaan bogaadinaynaa la dagaalanka Al-Shabaab, nimanka Soomaali dhibaateeyey ee argagixisada ah in lala diriro waa bogaadinaynaa. Madaxweynaha waa ku garab taagneen sanadii barkii uu dagaalku ku jiray, maantana waa ku garab taagannahay. Soomaaliya halka cadoway leedahay waxa waaye argagixisada, waddankaa in laga xureeyo. Waxaad og tihiin dhibaatooyin badan inay ka jiraan, siduu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, fatahaado. Dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaan, dadkeenna tabaalaysan aan garab istaagno oo aan kaalmayno. Kudlada mabaadi'deeda ayay ka mid tahay. Kudlada cid gaara duulaanku ma aha, cid gaarana uma hiilinayso. Mar kasta waxaan la jirnaa xaqa. Annaga waxaan nahay golihii shacabka. Golaha shacabka wuxuu leeyahay guddoon. Guddoonkeennaas haddii uu sharciga dhinac maro, kudlado aragti xoog badan ayay ka leedahay. Shalay toole halkan waxaa ka jiray waddankan dowladdan hadda annagu aan ka midka nahay, xukuumadda ka horreysay, waxa laga soo maray waa la ogaa. Dalkan wuxuu galay mar qalqal iyo wuxuu galay mataqaanaa ishaag hubanta la'aan siyaasadeed. Dadkii u istaagay oo diiday ayaan ka mid ahaa aniga. Maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa garab taagannahay, waa u hiilinaynaa. Dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla hadday garamartana, sidii kuwii shalay aan ula dirirna ula dirirayna. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.